Madaxweyne walba oo Puntland yimaado, ma aha Faroole, ma aha Deni, ma aha Cabdiweli Gaas, ma madaxweyne walba oo Puntland yimaado sida dastuurka Puntland qabo ku dhaqmaya, sida uu dastuurka Puntland qabona ku ilaalinaya dadka reer Puntland. Sidaa daraaddeed khilaafku mar walba waa taagnaanaya ilaa la helo dhiggan kale qof raba inuu shuruucdii federaalka fuliyo. Laakiin dowladda federaalku waxay leedahay dowlad federaalana la yidhaahdaa, sharci federaalna ma rabno. Puntland ma saxiixi karto wax dastuurkeeda ka hor imaanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, arrimaha dowladda federaalka, in Puntland waxay danaynaysaa oo rabtaa in nidaamka dowladda federaalku uu u shaqeeyo sidii dowlad federaal ah. Dowladda federaalka mar walbana qaladaadka ay Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan 90% dadku aad uma xog ogaalsadaan oo waxay u haystaan keliya inay Puntland wax diido. Puntland wax ma diidana. Dowladdan federaalka iyadaa effort gelisay, dhismaheedii bay qayb ku lahayd, inay dhisantay qayb ku lahayd. Diidmo wax la yidhaahdo har marna ma ka socoto, laakiin waxay diidan tahay dowladda federaalka qofka madaxweynaha ka noqda mar walba wuxuu u fakerayaa in uu Maxamed Siyaad Barre kale yahay, amaba aan idhaahdo dowlad centralized ah. Dee Puntland marka way diidaysaa, waxay leedahay qodobkaasi ma aha saa. Dowladda dowlad central ma aha, waa dowlad federaala. Maamul goboleedyadu iyo dowlad inay yacni waa sidii shirkad camal wey, wax la wada leeyahay wey. Marka wax la wada leeyahayna one man decision ma ku shaqayn karto. Waxaa laga maarmaana in la helo marka heshiisyo siyaasadeed oo mar walba la wada ogol yahay. Dowladda federaalku macnaheedu waxaa waaye dowladaha federaalka ka ah waxay leeyihiin awoodahooda siyaasadeed, waxay leeyihiin awoodahooda fulineed, waxay leeyihiin awoodahooda dhaqaale, wax walba waxay leeyihiin qaybtooda. Dowladda federaalkana qaybteeday ku leedahay. Marka haddii dowladda federaalku ay u haysato inay dowlad centralized tahay, dee Puntland marka taa way ka hor imaanaysaa, waa diidaysaa. Wax intaas dhaafsiisan oo hadda Puntland ka yimidna ma jiro. Waxyaabaha hadda dowladda federaalku ay ku haysato waxaa ka mid ahaa arrimo dastuurka federaalka ah. Dastuurka federaalku marka la dhammaystirayo iyo qaabka loo dhammaystirayo iyo sida loo qorayo, siiqadda lagu qorayo, Somaliland maxaa laga damacsan yahay? Somaliland ma maamul goboleed bay ka mid tahay mise waa dowlad la raba in la xoreeyo oo xorriyadeeda la siiyo? Weli issue-yadaas oo dhan lagama wada hadla. Arrinta caasimadda iyo maqaamkeeda ka mid ah. Caasimadda iyo maqaamkeeda ma qolaa iska leh mise waa la wada leeyahay? Waxyaabaha hadda aan maalin walba TV-yada ka fiirsado oo dadka Xamar jooga ay leeyihin Xamar annagaa leh. Haddaa Xamar leedihin, annaga Xamar idinkuma haysano, waxaan idinku haysanaa caasimadda. Haddaadan rabin iska soo wareejiya. Simple waa intaa. Qof meel kalaa la geynaya la wada leeyahay. Dhaqaalihii dalkoo dhanaa gala, shaqaalihii dalkoo dhanaa meesha fadhiya, hantidii waddankoo dhanaa taalla. Hadday intaas idin kaafin weysay, ma duq magaalo oo qabiil kale laga soo qaataa jira? Dadku dad oga asalsan dadka hadda maalin walba duqa lagu celcelinayaa jooga. Marka iyadoo waxaasoo dhan loo jeedo, haddana indhahaanu ka haysanaa wax walba. Puntland waxyaabaha ay fiirsato oo ay ka aamusaysa isleedahay yaan qalalaase iyo aragti xumo siyaasadeed ka bilaabanin, oo haddana maalin walba la samaynaya laa cadad walaa xisaab. Dowladda federaalku waa la wada leeyahay, waa dowlad u dhisan nidaam federalism oo dastuuri ah oo qaabka qaybta iyo wax loo qaybsanayo dastuurku ku cadyahay. Haddana 90% waa la jebiyaa oo Xamar iyo dadka jooga 90% iyagaa jebiya. Sida shaqaalaha loo qorayay ku caddeed, sida wasiirada loo qaybsanaya ku caddeed, sida xildhibaanada loo qaybsanaya ku caddeed, sida allo muxuu ahaa shaqaalaha rayidka loo qaybsanaya ku caddeed. Haddana intaas ma dhacdo.
Go-aankan marka xilligan saameyn intee leeg buu yeelanayaa siyaasadda Soomaaliya iyo heer maamul goboleed uu ku yeelan karaa?
Wallaahi horta saameynta uu leeyahay waa cadda, sababtoo ah saameynta uu leeyahay waxaa weeye war aan wax qaybsanno oo waxa iyo dowladnimada iyo waxa aan wada leenahay aan si wanaagsan oo qurux badan u dhisanno oo aan siyaasad heshiis wada ogola ku gaarno iyo kuma gaarayno heshiis keliga ayaa gaaraya. Tan Qoraalkan hadda Puntland ka soo baxay wuxuu keenay maamul goboleedyadii kale inay codsadaan iyagana mashaariicdoodii in gaar loo siiyo, sababtoo waxyaabaha la dhaxlay ka mid tahay. Waddanka mashaariic baa la bixiyaa, mashaariicdu la bixinayo iyo dhaqaalaha mashaariicda lagu bixinayo ma leh hal gobol, ma leh hal magaalo, ma leh. Dowladda federaalku maamul goboleedyadoo dhan ay u dhexaysaa. Waa inay marka ay uga fakartaa inay waxa ay maamul goboleedyada oo dhan ay wada leedahay ay waxa u qaybinayso, sida mashruuc walba iyo cidda soo codsatay iyo sida u soo codsatay waa inay tixgelisaa. Ma aha mashruuc ay maamul goboleed soo codsaday in la yidhahdo maamul goboleedkan kale ma haysto. Maaha maamul goboleedyada iyo mashaariicdii ay fushanayaan iyo sida ay beesha caalamku ugula macaamilayaan dhinaca horumarintu waa wax maamul goboleed walbo siyaasadiisa gaarka u ah. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay u xaq soorto. Marka saameyn siyaasadeeda weyn buu leeyahay, because waxaa aada ugu daran qodobka Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalku waxay u haysataa inay iyada iyo Somaliland arrintu ka dhexayso. Kama dhexayso. Puntland iyo Somaliland bay arrintu ka dhexaysaa. Dowladda federaalka iyo Soomaaliya oo guud ahaanna waxbaa ka dhexeeya. Arrinta Somaliland waxay qusaysaa Puntland, sababtoo ah waxaa ka dhexeeya dhul baa la isku hayaa, Sool iyo Sanaag baa la isku hayaa. Puntland bay Sool iyo Sanaag ka tirsan yihiin. Puntlandna ma ogolaanayso ku xadgudubka waxyaabaha qaybtood. Dowladda federaalku iyo Somaliland waxay ka dhexeeya magaca Soomaaliya. Khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyana oday ka tahay. Waxaa la rabaa marka iyadoo aan la xallinin arrinta Somaliland iyo Puntland lama xallin karo arrinta Soomaaliya iyo muxuu gobollada waqooyi. Waa wax related isku ah. Marka la rabo in la xaliyo arrinta gobollada waqooyi, waxaa laga soo bilaabayaa yaa ishaya, maxaa la isku hayaa? Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayndega ma qasab baa inay Soomaali ka go'aan? Maya, Soomaali bay rabaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh waxyaabaha aan kala yaaba waxaa waaye, ninna wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay oo Soomaali baan ahaa lagu dilayaa. Kii ku dilayna wuxuu leeyahay walaalow dil, laakiin si tartiiba u dil. Waa ma qabato. Madaxweynaha federaalku Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ku ah sida uu Xamar u ilaalinayo inuu Laascaano arrinteeda oga hadlo, sida gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah uu hadda uu ola dirirayo Shabaabku oo uga difaacaya dadka Soomaaliyeed baa dadka Laascaano waxay xaq u leeyihiin dadka ku qasbaya inay Soomaali ka go'aan. Ma rabaan, warkoodu waa cad yahay, go'aankoodu waa cad yahay, ma rabaan inay Soomaali ka go'aan. Qofka raba inuu Soomaali ka go'aan isagay u taal.
Okay. Puntland waxay isku sheegtay inay tahay hooyada federaalka. Madaxda kala duwaneeda soo maray sidii Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni oo awalba saaxiib ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda khilaafka Puntland iyo federaalka waxa uu salka ku hayo waa arrimaha dastuurka iyo awood qaybsiga iyo mashaariicda. Marka wax badan baa kaga ba'ay, soo lama oran karo Puntland khilaafka mar walba ee taagan ee dowladda federaalka?
Horta way taagan tahay, khilaafkan waa taagnaanayaa ilaa la helo madaxweyne raba inuu federaalismku, dowladda, dastuurku federaalku waxa uu qaba madaxweyne raba inuu fuliyo. Ilaa kaa la helo khilaafkan waa taagnaanaya. Puntland khilaaf ka yimaada oo dowladda federaalku ay howlaheeda ku faragashanayso marna lama hayo, laakiin waxaa la hayaa mar walba dowladda federaalka oo rabto inay u dhaqanto sidii dowladdii dhexe ah oo Soomaaliya jiri jirtay oo decentralized government ah. Marka qodobka la isku hayaba waa intaa. Madaxweyne walba oo Puntland yimaado, ma aha Faroole, ma aha Deni, ma aha Cabdiweli Gaas, ma madaxweyne walba oo Puntland yimaado sida dastuurka Puntland qabo ku dhaqmaya, sida uu dastuurka Puntland qabona ku ilaalinaya dadka reer Puntland. Sidaa daraaddeed khilaafku mar walba waa taagnaanaya ilaa la helo dhiggan kale qof raba inuu shuruucdii federaalka fuliyo. Laakiin dowladda federaalku waxay leedahay dowlad federaalana la yidhaahdaa, sharci federaalna ma rabno.